Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u yeertay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo lagu eedeeyey eedeemo ay ka mid tahay is-hor istaag amar ka soo baxay maxkamadda, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Eedda loo soo jeediyey Axmed Ciise Guutaale ayaa ka timid xeer ilaalinta qaranka, waxaana loo haystaa inuu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka dalka, sida lagu caddeeyey bayaankan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ku kacay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aanta iyo is-hor istaag go'aan maxkamadeed, iyo inuu is-hor istaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu amray in maxkamadda uu hortago maalinta beriya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025 si wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysto. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay faraysaa Axmed Ciise Guutaale, kuna eedeysan qodobada kale ah 254, 257 iyo 267 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha labaad sanadka 2025, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo, si wax looga weydiiyo uguna jawaabo eedaha uu kusoo eedeeyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maxkamadda gobolka. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, haddii aad ku hor imaan weyso maxkamadda muddada ay kuu qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabo sharci waafaqsan. Go'aankan ayaa durbaba dhaliyey hadalhayn xooggan, wuxuuna bayaankan uu soo saaray khilaaf cusub oo ka dhexeeya hantidhowraha guud ee qaranka iyo bahda garsoorka dalka. Horey labada xafiis ayaa u qaaday tallaabooyin isla xisaabtan oo lagu soo xiray mas-uuliyiin dowladeed oo qaarkood lagu helay musuq maasuq, laakiin wakhtigan xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ku soo eedeysay dembiye kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.